Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkayga Ismahaan Daahir. Anoo Ismahaan Daahir, guys, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, vlog cusub. Sida hordhac barnaamijka ama titleka waa kasoo aragteen, saaka waxaa u soconaa xeebta Liido. Waa subax Jimco ah, waxaa kusoo dalxiisi doonaa Liido, ma fahanteen guys? So waa sidee subaxii nolosha hore ee xeebta Liido? Walaa isla soo aragno inakeena.
Muqdisho, Muqdisho.
So waa imaanay, qoraxdiina way soo baxday. Maalinteena waxaan rajeynaya inay noqoto maalin qurux badan oo aanu ku dalxiisano Liido.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Waxaa imaanay xeebta. Soo markaa imaana waxaa la kulumnay malaaygii oo hadda laga soo saarayo badda, sida gadaasheeda aa ka aragtaanbo. Soo xeebta jawigeeda wuu kala degan yahay. Dadkana qaar waxay usoo doonteen ganacsi, dadka qaarna waxay usoo doonteen baashaal, laakiin aniga saaka waxaa ka mid nahana dadka usoo doontay baashaal.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqata dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqata dhexdooda.
Inta badan xeebta waxaa ka dhisan bacahan korkeena aa ka jeediin, maamooyina ku ganacsado, waxayna ku iibiyaan jaakadaha badda lagu galo, sidoo kale shaaxiisu waxay ku iibiyaan. Soo anagana maadaama aa soo kala hane af bilaaw idhaa sii cudho, waa faateen. Soo dhawaada. Adiga muuqaalka daawanaya, qaxwo ma ku shubaa mise shaaxa ku shubaa? Aniga kule qaxwo liigama maro. Qaxwo iyo xeebta Liido iyo hawadan iyo dadkaaga markaa la dabaashaadaysid, wax ka qurux badan oo ka farxad badan malaha.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqata dhex.
Waxaa isla fadhinaa Axmed oo ka mid ah dhalinyarada saake nasiib ku yeeshtay inaan halkaan iskula dalxiisno, waqti qurux badan aan ku wada qaadano. Axmed, degmadee ka yimaadee?
Degmada Waa Beri.
Waa Beri baa inta kasoo aaday Liida. Jimco kasta ma imaadaa?
Feekona leenaa ku imaanaya, baashaala u imaanaya iyo jawi inaa qaadano, because anay wadankeena inaa dadka aad tusno maano inay isku imaadaan bulshada, ay xeebta iskugu wada imaadaan, ay jawi fiican ku qaataan. Nin walba markaas kadib xaafadiisa u laabanaa moo.
Adoo qanacsanaa laabanee. Markaa joogtid like xeebta, waxyaabaha ugu badan ee aad ku raaxaysatid ee indhaha ku raaxaystaan ee aad kusoo jiito maxaa ka mid ah?
Wallaahi hawadeeda iyo badda iyo iftiinka qoraxda.
Saddexdaas ku raaxaysataa. Ka waran dhalinyaradan halkaan iskaga baashaalayso, qaar banooni dheelayaan, qaar dabaalanayaan, maku farxad geliyaan dhalinyarada saas wadanka ugu qanacsan yihiin?
Waxaan ku qanacsannahay maadaama iyakaba aa arkoono oo iswehelinono, wax naga maqan malaa.
Aad iyo aad nasiib wacanaa noo wada rajeynaa haddaa dhalinta cusub laadhee.
Ciyaalka ciyaal Xamar oo waxaa naqan oo impossible eh, marba oo weji leh, marba weji cusub ee la imaanaya.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka.
Hey guys, waan idin salaamay asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada dad iyo duud meesha ka joogtiin. Subax wanaagsan, Jimcaha maanta saaki fahanti. Wax badan bad waa galan, laakiin saaka waxaa u maalay nasiino, jawi inaa qaato, bad inaa qiimeyno, fahanti adi. Waa kaas inaa farxad dadka ummadda farxad gelino, wixii happy inaa iskala sheekaysano, fahanti. Soo dhawaada asxaabta, waa kaas dad iyo duud meesha ka joogtiin, soo dhawaada. Magacii waa Askariya Abubakar Maxamed, fahanti. Dad iyo duud isku joogtiin, soo dhawaada. Laaqbasha waxaa la badda xeebta Liido maada. Dal iyo duud joogtiin, xeebta Liido waa xeeb loo bagay, fahanti.
Muqdisho, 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 Miraha lulka, mawjadaha badweynta ka muuqata dhexdooda, sida miraha lulka.
Waxaa isla joognaa Birqaaye oo ka mid ah dhalinyarada saaka xeebta Liido ku damaashaadaya. Birqaaye xeebta Liido saaka inuu ku dabaashta ama banooni ku dheelo wuxuu kaga imaaday Ceelasha Biyaha, dhul dheeraa soo jartay.
Aa wallaahi, waa baddan laguma kaftamo. Waxaa u maanaa subax jamcaha, waxaa waaye waa subax keliya isu kala bixino badda. Waa ku tashanaabo haddaana raraa macnaha ceelash bad kale ma heesana oo tan la heesanaa annaka.
Jimco kasta ma imaadaa mase jimcooyinka qaar ay imaadaa?
Wallaahi anigi 6da maalin waa shaqeeyaa, maalinta toddobaad intaa ku caajis baxaa macnaha. Aa.
Markaa imaad maxaa saaid ku farxad geliyo?
Wallaahi waxaa ii farxad geliyo waa bulshadan intaa u badan, dhalinyaro badan, haween, waxaa waaye dad waaweyn, dhammaan waa lagu jiraa meesha, wax maqan ma laha.
Adoo fresh xaafadu laabanaya.
Waa baddaan feero waa sida banaanba.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Soo qabtay nin weyn, nin kasii weyn, maanka mehraas kaamirmaanka farta ka xiran. Anigoo kuu daba fadhiyaa kaamirada faate. Soo ilaa Liido subaxii waa laisku arkay, dad badanaa wada dhoowan.
Meeshaan waxaa waaye, waxaa isdhahay saaka keliga ahaataa, laakiin dad badan ma aragt.
Dad badanaa soo arkay.
Dad badan in la isku arki doona tan iyo caddeynee. Aadaa ugu faraxsanaa ismahaan markii ugu horreysay inaa janaalkaaga aa ka soo muuqanayo.
Adoo duubays kaamirada gadaasheeda joogto.
Wax badan behind the camera waa ah, laakiin saaka dadkii anaa hortaaganbo oo ku faraxsanahay.
Liido subaxii markaa imaad maxaa aad ku soo jiito?
Waxaa iga soo jiito dhalinyarada quruxda badan ee kubadda ciyaarayso, maamooyinka iyo dadka xanuunsan iyo waayeelada oo daawo ahaan u imaadaan, haa. Tan xigto caruurta iyo gabdhaha, dhammaan dhalinyarada say u wada dhan yihiin, ayagana dabaali u soo aadaan. Waxaa waaye mar kale kugu celinaa 150 milyan oo Etoobiyaan haddaa ka nasiib badanna, wax kalaa dhaa ma aqaano.
Adi saaka dabaal buu soo aaday, daawasho bisa u soo aaday?
Waa isfashila haddii markaa mirada ay hayso shaqaa u soo aaday saaka, sawiro iyo muuqaalo waxbaa ka qabanayaa. Yes.
Okay, markii oo xeebahan Muqdisho u dhadhow la dhaho Nimo, Liido, Jasiiro, midda jeceshaa inaad ku dabaalatid?
Horta sida saxda ah ani Jaziira jecla inaan ku dabaasho.
Buuqla'aanta waa adeebiya.
Meeshaas jawi degan waa ciyaal Xamar ayagaa intaas ayagaa fahmi karo.
Laakiin wax badan Liido oo soo lugaysa adoo yarise.
Ani horta meesha dabaasha ku bartay waxay ahayd Geelaqay ahayd.
Xabarshiisha waa ka imaadi miya?
Maya, reer horta nabadda ah ani. Ciyaal Maxamed Xarbi halkaan ka salaamaa. Haa, Geelaqa ku dabaal baranay wax badan. Halkaana waxaa ka salaamaa saaxiibkii Cabdikariin Zakariya Anwar, dhammaan dhalinyarada haddaa waa soo magac qaada ah dhaho kulligood waxaa waa Haa, rag badanoo dabaal isla baranaa jiraan, Cabdullaahi Jamaal iyo Cabdalle iyo
Kuwii dabaasha isla barateen. Laakiin Geela khaalis waaye.
Waxaa u sheegaa mataqaanaa bariiska Xamarweyne ee halka dollar ka cuni jirnay iyo malaayga qaarkood dibadda jiraan, qaarkoodna waxaa waaye Zakariya Nuur iyo waa la kala maqan yahay, magaaladii la kala galay, adduunyada la kala galay. Waxaa rajeynaa mar kale in maaragta waqtiga, haa, waqtiga oona kulmin.
Waqtiga ciyaalnimada qurux badnaa maha.
Wallaahi waxaa kuu sheegaa mataqaanaa macuus hadda gurigay banaankiisa xataa makusoo aadi kara. Macuusa inta Maxamuud Xarbi xaryaal ugu soo baxo waxaa imaan jiray Geelaq anagoo macuusi buumoodan. Hadhowna haa surwaal iyo rafaad waa laga xadaa, laakiin macuustaada soo qaadane, dhagxiinta hoostooda meelaa ku qarsane, ama macuusta awood sidaa dharka dhan lagu xiranaa, hal qof aa ilaalinaayo.
Weligaa dhar ba lagaa xaday?
Wallaahi maya, waxay caqli badanbo Ilaahay ma abuurin. Sababta taa guriga haddaa taga anoo hal buun bis wato inaa baddi aadaa la dareemaa. Ani waxaa samey jiray masaajid Marwaas Xamarweynaha mari jirnay, meeshaa ka dhaqdhaqan jirnay. Ama markaas haddaa masaajidka maalin jimcadee tahoo kale waxaa mari jirnay meelaha xaafadeen u dhow oo kale. Haddii waa ogtaa waxaa lisdhahaa marka ciyaalnimadii adi waxay ahayd 15 16 meelahaasay ahayd. Gurigaa tegee haddii lagaaga shakiya maanta inaa bad jirta lagu dhaminaa. Saan laisku dhamin darteed masaajidaa maraynaa, waa qubaysanaynaa. Ani dadka nasiib waxaa dheeraa xataa sabaa heli jir maalmahaas.
Adi ciyaal Xamarka saxda ah ayaa tahay. Ani waa xasuustaa dhalinyarada in la dhidhimi jiray, wiilashii la dhashtay waxaasoo ku arkay. Maanta badaa aadamiya cusbadaa laga dhidhimi jiray faate. Qaar dharkita laga xaday ayagoo qaawan xaafadda soo laabtay way jir jireen.
Horta sheekadan hal qisa aa kusoo xasuustay. 2013-kii waxaa xasuustaa maalintii ugu horreysay aa badda arkay, 13-kii bilowgeeda ay ahayd ama two alifkii dhammaadkeeda meelahaas ay ahayd. Hoobaal anoon dabaal aqoonin oo for my life aana badgelin waxaa ku dabaala jiray Dayniile. Meel waxaa jirta oo la dhaho, may warta lama dhaho, magacay leedahay, magacay iga maqan kulley dadka ayaga ay soo sixi doono. Haa, meeshaas galkaa la lahaa, galka Dayniile, meeshaasaa ku dabaalan jirnay. Then nolosheeda for my life maalintii ugu horreysay aa badda arke badda Xamarweyne ahayd, Hoobaal. Hoobaalaa gale ilaa hadda indha adeegayga waa la yaabana. Hoobaal waa meelaha ugu halista badan ee maaragta haa ee dadka ee galaan. Saasoo ay tahay hadda anoo dabaal aqaano oo muddo 16 ilaa hadda dabaalanayay, Hubaal ma ku dhiiran kara inaa galo. Waxaa la yaabanaa maalintii ugu horreysay aa badda arkana, haa, hubaalaa gale.
Xeebta banaankeeda cabaaraa ku baashaale. Markaan waxaa xiiseynaynaa inaan doon qaadano oo gudaha badda aa u galno, sawiraan aa kusoo gagalno, soo muuqaalo qurux badanna iskaga soo duubno, weliba khaasatan muuqaal TikTok aa xiisoo qaba inaa saaka iska soo duubo. Soo baddaa gudaha u galaynaa, doona inta qaadan rabnaa.
Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye, barakee allow. Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hara adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee allow xamar.
40 waay.